Unit 9. What do you want to do after you graduate? Do you study?
Yes, I study at the university.
Oh. What subject do you study?
I am studying marketing.
Okay. And when will you graduate?
I will graduate next semester.
Okay. Will you continue to study for your master's degree?
No, not yet.
What will you do after you graduate?
I'm not sure yet. It depends.
Depends on what?
It depends on what kinds of job offers I get.
What do you mean?
Well, if I get a job that provides opportunity, I will take it.
What other jobs have you applied for?
Oh, I've made many applications to all kinds of companies.
Okay. What kinds of companies did you apply to?
Hotels, factories, import companies.
What if you get a job far away from home?
I would rather stay close to my family.
What will you do if you cannot find a job?
If I cannot find a job, I will stay in school and study for a master's degree.
A master's degree in what faculty?
I'm not sure yet. I'll have to think about it.
Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay unit 9, unitka sagaalaad. Ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa "What do you want", maxaad doonaysaa, "to do", inaad qabato, "after you graduate", markaad qalinjabiso kadib. What do you want to do, maxaad doonaysaa inaad qabato, after you graduate, markaad qalinjabiso kabacdi ama kadib. A baa hadalka bilaabay. Do you study, ma waxbaad barataa? Do you study, ma waxbaad barataa? Yes, ha, I study at university, waxaan bartaa jaamacadda. Yes, ha, I study at university, waxaan bartaa jaamacadda. What subject, maadadee, do you study, maadadee ayaad barataa? What subject, maadadee, do you study, ayaad barataa? I am studying, waxaan bartaa, marketing, suuqgeynta. I am studying, waxaan bartaa, marketing, suuqgeynta. And when, goorma, will you graduate, goormaad qalinjebin doontaa? And when, goorma, will you graduate, aad qalinjebin doontaa? I will graduate, waxaan qalinjebin doonaa, next semester, semesterka soo socda ama teeramka soo socda. I will graduate, waxaan qalinjebin doonaa, next semester, semesterka xiga ama teeramka xiga. Will you continue, miyaad wadan doontaa, to study, waxbarashadaada, for your master's degree, ilaa shahaadada mastertee labaad? Will you continue, mayaad sii wadan doontaa, to study, inaad sii barato, for your master's degree, shahaadada mastertee labaad? No, not yet, maya weli. No, maya, not yet, maya weli. What will you do, maxaad qaban doontaa, after you graduate, markaad qalinjabiso kadib maxaad qaban doontaa? What will you do, maxaad qaban doontaa amaad samayn doontaa, after you graduate, markaad qalinjabiso kadib ama kabacdi? I am not sure yet, weli ma hubo. It depends, waxay ku xidhan tahay. I am not sure yet, weli ma hubee. It depends, waxay ku xidhan tahay. It depends on what, maxay ku xidhan tahay? It depends on, waxay ku xidhan tahay, what kinds of job, shaqooyinka, offers I get, aan dalbado. It depends on, waxay ku xidhan tahay, what kinds of job, shaqooyinka, offers I get, aan dalbado. What do you mean, maxaad ula jeedaa? What do you mean, maxaad ula jeedaa? Well, hagaage, if I get a job, haddii aan helo shaqo, that provides, shaqadaasoo isiinaysaa, opportunity, fursad, I will take it, waan qaadan doonaa. Well, hagaage, if I get a job, haddii aan helo shaqo, that provides, shaqadaasoo isiinaysaa, opportunity ama opportunity, fursad, I will take it, waan qaadan doonaa.
What other jobs, maxay yihiin shaqooyin kale, have you applied for, aad codsatay? What other jobs, maxay yihiin shaqooyin kale, have you applied for, aad codsatay? I wrote, waxaan qoray, many applications, warqado badan oo codsi, to all kinds of companies, dhammaan shirkadahoo dhan baan u qoray. I wrote, waxaan qoray. Wrote waa past, waxay ka timid write. Write waa qorid hadda, wrote-na waa mar horaa la qoray, waa past. I wrote, waxaan qoray, many applications, warqado badan oo codsi, to all kinds of companies, waxaan u qoray dhammaan shirkado oo dhan. What kinds of companies, shirkado nooceeya, did you apply to, ayaad codsatay? What kinds of companies, shirkado nooceeya ama shirkado nooceeya, did you apply to, ayaad codsatay? Hotels, hoteelada, factories, warshadaha, import companies, shirkadaha wax soo dhoofiya ama alaabta soo dhoofiya. Hotels, hoteelada, factories, warshadaha, import companies, shirkadaha alaabta soo dhoofiya. What, maxayba, if you get a job, maxaad samayn doontaa haddii aad hesho shaqo, far away, shaqadaasoo ka fog, from home, guriga? What, maxayba, if you get a job, maxaad samayn doontaa haddii aad hesho shaqo, far away, shaqadaasoo ka fog, from home, guriga? I will always stay, badanaa waxaan joogi doonaa, close to my family, qoyskayga ayaan ka dhowaan doonaa. I will always stay, badanaa waxaan la joogi doonaa, close to, waan u dhowaan doonaa, to my family, qoyskayga. What will you do, maxaad samayn doontaa, if you cannot find a job, haddii aanaad shaqo helin maxaad samayn doontaa? What will you do, maxaad qaban doontaa amaad samayn doontaa, if you cannot find, haddii aanad helin, a job, shaqo? If I cannot find a job, haddii shaqo aan helin, I will stay in school, waxaan joogi doonaa iskuulka, to study for, si aan u barto, for my master's degree, shahaadadeeda masterta ama labaad. If I cannot find, haddii aanad helin, a job, haddii shaqo aan waayo ama aanan helin, I will stay in school, waxaan joogi doonaa iskuulka, to study for, si aan u barto, ee my master degree, shahaadadeeda masterta. A master degree, shahaadada mastertee labaad, in what faculty, kuuliyadee ayaad baranaysaa? A master's degree, shahaadada masterta, in what faculty, kuuliyadee? I am not sure yet, weli ma hubee. I will have to think about it, waa inaan ka fekeraa. I am not sure yet, weli ma hubo. I will have to think about it, waa inaan ka fekeraa. Vocabulary study waa barashada kelmadaha. Waa kelmadaha farta madow inoogu qornaa ee casharka hore usoo dhiganay. Meel ku qoro micnahooga iyo dhawaaqoogaba. Study, study waa barasho. Graduate waa qalinjebin. Graduate waa qalinjebin. Opportunity waa fursad. Opportunity ama opportunity, labada dhawaaqba waa fursad. University, jaamacad. University, jaamacad. Depend on, ku tiirsan, ku xidhan. Depend on waa ku tiirsan ama ku xidhan. Apply for waa codsi. Apply for waa codsi. Subject waa maado ama xiisad. Subject waa maado ama xiisad. Offer, dalab. Offer waa dalbasho ama dalab. Applications waa shaqada codsi. Applications waa warqadda shaqada lagu codsado. Marketing, suuqgeyn. Marketing, suuqgeyn. Provide, siin. Provide, siin weeyaan. Apply to, codsi. Close to, u dhow. Factories, warshado. Find, helid. Far away, ka fog. Faculty, kuuliyad. Examples, tusaalooyin. Do you study, ma waxbaad barataa? Yes, ha, I study at university, jaamacadda ayaan bartaa. What subject do you study, maadadee ayaad barataa? I am studying marketing, waxaan bartaa suuqgeynta. And when will you graduate, goormaad qalinjebin doontaa? It depends on, waxay ku xidhan tahay, what kinds of job offers I get, Shaqooyinkaan dalbado ayay ku xidhan tahay. If I get a job, haddii aan helo shaqo, that provides, shaqadaasoo siinaysaa, opportunity, fursad, I will do it, waan qaban doonaa. What other jobs, maxay shaqooyin kale, have you applied for, aada codsatay? I wrote many applications, waxaan qoray warqado badan oo codsi, and I applied to, waxaan codsaday, all kinds of companies, dhammaan shirkadaha oo dhan, and factories, iyo warshadaha ayaan codsaday. I don't want, ma doonayo, a job, shaqo, far away from home, shaqadaasoo ka fog guriga. I want, waxaan doonaya, to stay close to my family, inaan kaag dhowaado oo aan la joogo qoyskayga. I can find a job, haddii shaqaan helo, master's degree, shahaadada masterta, in what faculty, kuuliyadee?